Soo dhawow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Ayaan runtii saakay sharaf weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhaweyno adigoo ka qaybgalaya shirka NCC da, golaha wada tashiga qaran ee magaalada Muqdisho lagu wado maanta inuu ka furmo. Ilaa shalay guddigan wasiirada ah iyo xildhibaanada iyo kulli way taagnaayeen soo dhaweyntiina iyo maaragtay magaaladu waa magaaladiinnii, waa caasimaddii dalka. Marka madaxweyne, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa shirkan insha Allahu tacaala uu ku soo aaday waqti muhiim u ah Soomaaliya oo howlihii dib u xireyntuna ay socdaan, ajendayaal kale oo waaweyn oo qaranna ay taagan yihiin, in shirkii saddexaad uu ka dhaco magaalada Muqdisho oo aan rajaynayno muddo kooban, weliba muddo 6 bilood gudaheeda ku dhaca, waxay muujinaysaa sida madaxda qaranku ay diyaarka ugu yihiin in dalka ajendayaasha u yaalla horey loo wado. Waxaan rajaynaynaa shirkan ajendayaasha u yaalla inay guulaystaan, idinkuna nabadgelyo iyo nabad qab insha Allah kusoo dhawaada.
Wasiirka iyo wasiirada kale ee xubnaha xildhibaanada iyo labada gole iyo dadkana soo dhaweeya kulligii, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aad nagu soo dhoweysaan caasimadda. Waxaana ka cudur daaranayaa inaan noqdo kii ugu dambeeyey oo waxay ahayd inaan u soo hormaro. Taas mahad celin ka bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan shirkan oo kii saddexaada aan maanta kaga soo qayb galno magaalada Muqdisho maanta ka furmaya. Inta aan ka ogahayna aan isleeyahay waa shirkii ugu faa'iidada badnaa, waqtiga ugu habboonna kusoo hagaagay, sababtoo iyadoo dib u xoreynta socoto, siyaasaddii waddankoo la furfurayo, ayna u muuqato nidaamka cusub ee dowladda cusub ay qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh inay tahay khadawaad amaami ah oo horey loo qaadaya waqtigan hadda. Aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Kama hor dhici doono, laakiin shirka waxaan ka rajaynayaa inuu ka bedelaan doono shirarkii hore. Taasaa laga yaabaa inaan safaro dhaadheer xataa qaarkay u soo galeen. Marka muhiimadda uu leeyahay bay muujinaysaa. Mudane Basir, aad baad u mahadsantihiin joogistiinii iyo wasiirada soo dhaweyntiinii iyo inaad waqtigaa qaadateenna. Waxaa ka muhiimsanay shaqada aan u soconno. I hope qoraxdaa taagneedeen waxaa laydinku abaalgudayoon inaan shir mina dhalo oo fiican oo uu noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan idinka wada mahadcelinaya dadka o dhan. Waad mahadsantihiin.